Cadde, Chief Caaqil, xildhibaan markaa Cibaado Maax iyo Sahre Geerdon iyo markaa macalimiinta iyo marti sharaf kaloo markaa ku sugan librariga jaamacadda dhexdeeda. Ugu horreyn waxaynu kusoo dhawey wixii warbixina ee jaamacadda inuu bixiyo deanka markaa jaamacadda Timacadde, Maxamuud Maxamed Cumar. Markaa kusoo dhawow.
Mar labaad waxaan u mahadnaqaynaa xafladdeena galabta ku saabsan tahay Cabdinaasir oo deeq shakhsi ah soo gaadhsiiyey jaamacadda Timacadde maanta, isagoo oo weliba ku dhashay, ku barbaaray, ilaa iminkana ku sugan qurbaha, haddana weli danaynaya Gabiley iyo jaamacaddeeda. Aad baan ugu mahadnaqaynaa. In yaroo kooban haddaan ka idhahdo jaamacadda Timacadde, waktigii la furay ay bilaabantay 5 sana iminka laga joogaa. Difcaddii koowaad iminka sanad ka hor bay ka baxday, difcaddii labaad baa iminka diyaar u ah inay ka baxdo. Shan kuliyadood baa laga qalin jebiyey difcaddaa koowaad. Iminka waxaa ka furan toddoba kuliyadood, sideed kuliyadood aan idhaahdo inta shaqaysa. Waxaanu ku tala jiraanaa sanadba sanadka ka dambaysa inay sii korodho, oo sidaas sanadkii hore ay shan kuliyadood uga baxeen ay iminka sideed kuliyadood ugu jiraan. Waxaa noo qorshaysan saddex kuliyadood oo kalena inay iminka sanad academic yearkan cusub kusoo biiraan. Jaamacadda hamigeeda waxaa lahaa, Ilaahay ha ka jasaaysiiye, Master Xabiib iyo guddoomiyaha jaamacadda Doctor Magan, oo u damqaday dadka reer Gabiley oo in badani ay u guureysay jaamacad la-aan baan u guuraynaa ay sabab ka dhiganaysay u guurayeen magaalada Hargeysa. Si ay taa u ooliyaan oo loo deganaado magaalada, maadaama gobollada oo dhamme ay jaamacad leeyihiin, ayay jaamacadda iyagu fikirkeeda lahaayeen. Ilaahay uu ku guuleeyey. Runtii waxaan odhan karaa waxay ku bilaabeen indha adayg iyo calool adayg labadaba. Way calool adeygeenoo dad badani waxay aaminsaneen fooqyo iyo muraayado aqalo dhaadheer in jaamacadda ay noqon karto, laakiin haddii dadkeeda la helo in geed hoostiiba laga dhigi karo. Fikirkaabaa ka maqnay. Iyagoo dadka ay fikirkaa kaga duwan yihiin oo iyagu hadafkoodu ahaa inay ka gun gaadhaan, alxamdulilah way u joogeen kangugaadhisteedii. Difcaddii koowaad markay ka baxday baa dadka ugu horreysay oy xaqiiqsadeen inay jaamacad tahay jaamacad jirta. Taasi waxay sababtay sanadkan ardaydii ugu badnayd inay jaamacadda soo gasho. Intii ay jirtay tiradii ugu badnayd inay soo gasho, alxamdulilah. Cabdinaasirna waxaan leenahay Ilaahay ha kaa jisa ay siiyo, miisaanka xasanaadka aakhirana ha kuugu daro deeqda kombyuutarada ah ee isagoo shaksiya uu ku hamiyey, uu soo gaadhsiiyey jaamacadda. Aad baan u soo dhaweynaynaa, aad baan ugu mahadnaqaynaa. Waxaan leenahay inta kale ee qurbajooggaana ha ku daydaan. Runtii jaamacadda qurbajoog badan baa taariikhda wax ku leh oo deyrkaa quruxda badan leh maanta jaamacaddu ay leedahayba ururka Alkhayriya ee qurbajoogga ee London ka samaysan ayaa lahaa dhismihiisa. Ciday doonaanba ha la kaashadaan, gobolka iyo degmadaba ha la kaashadaan. Intaaba Ilaahay wuu noo joojiyey, iyadoo uu weliba joogo guddoomiyihii ugu horreeyey oo fikirkeedana lahaa, guddoomiye ku-xigeenkuna intaaba uu joogay, guddoomiye ku-xigeenka gobolku oo ahna kusimaha gobolka, guddoomiyaha gobolka. Aad baanu ugu mahadnaqaynaa. Qurbajoogga kalena waxaanu leenahay shakhsiyadaasi isku xilqaantay inay deeqdaa shakhsigaa soo gaadhsiiso jaamacadda ha lagu daydo. Inta hore ee jaamacadda hore wax uga qabatayna Ilaahay xasanaad ha ka siiyo, isagana miisaanka xasanaadka ha ugu daro. Aad baan
Ee Cabdinaasir Aadan Aareeye jaamacadda Gabiley ku wareejinayo 10 kombyuutar oo deeq ah oo uu iskii isku soo xilqaamay oo uu inooga keenay dalka Ingiriiska. Haddii aan information yar idinka siiyo Naasir Aadan Aareeye, Naasir Aadan Aareeye waa inan yar oo da-yar oo u dhashay gobolka Gabiley. Wuxuu ku dhashay qurbaha. Waa inan da'diisu ay ka muuqato, inan yar oo qurbo ku koray oo qurbo ku dhashay oo ku fikiraya inuu dadkiisii iyo dalkiisii wuxuu taageero siin karo siiyo. Waxaan u malaynayaa inay kii ugu horreeyey ay tahay Naasir Aadan Aareeye. Degaanka Gabiley anigu aqoonta aanu leeyahay isagiyo faamiligiisaba, Had iyo jeer waxaa maskaxdiisa ku jira sidii deegaanka Gabiley ama jaamacadda Gabiley wixii caawimo ah ama waxtar ah ee isagu ama shakhsiyanba ha ahaato ama hay-ado laga soo ururiyaba ha ahaatee, inuu had iyo jeer uu jecel yahay inuu usoo ururiyo. Waxaan odhan karaa wuxuu mudan yahay in dhallinyarada kale ee u dhalatay deegaankuna sidaasoo kale ay iyaguna u fikiraan, oo deegaanka Gabiley iyo jaamacadda Gabiley oo u baahan dhallinyarada reer Gabiley ee dibad qurba jooga ah in lagu daydo oo wixii loo tari karo loo taro. Gabiley ama jaamacadda Gabiley, haddii aan in yar wax ka taataabto aqoontayda Gabiley iyo waxbarashadeeda, Gabiley, magaalada Gabiley waa meesha keliya ee laga heli karo dugsi ay dhigtaan 3500 oo arday. Waa dugsi qura. Haddii gobolka laysku wada darana, waa cadad aan la koobi karayn baa lagu bartaa. Ardaydaa wax ku barataa waxay u baahan tahay ina jaamacad dhaqaalaheeda iyo maamulkeeda iyo habkeeda leh inay hesho. Waxaan marka hore u mahad celinayaa dadka jaamacadda abaabulay ee ku fikiray ardaydaa yaryar ee Gabiley ka soo baxaysa halkii ay u hayaami lahaayeen meel kale, ama ha ahaato Hargeysa ama ha ahaato Boorama ama ha ahaato meel kale oo dadkooga oo danyarha ayna kari karaynin. Dadka ku fikiray inay magaalada Gabiley lafteeda jaamacad uga sameeyaan ayaa mudan in aada iyo aad loogu tahnadeeyo, layskuna garab taago. Waxaan markaa dadka reer Gabiley ee qurba jooga ah ku guubaabinaya in lagu daydo oo sidaa Naasir Aadan Aareeya dad badan oo hayn dhaama ama aqoon dhaama ama karti dhaama baa jiro eh. Dalkeennii iyo dadkeennii baa inoo baahan carruurtaa yaryar ee aan awoodi karaynin inay Gabiley ka hayaamaan oy meel kale ku hayaamaan, in lagu hayo jaamacadda Gabiley oo lagu dhaqaaleeyo ayaan anigu tala ahaan soo jeedinaya. Waxaan mahad gaarana u celinayaa maalin dhoweyd halkan dumar baa isa soo taagay oo jaamacadda Gabiley yidhi arday baanu ka bixinaynaa fiida jaamacadaha lagu dhigto. Waxaynu u baahannahay 100 qof ama 50 qof ama 10 qof oo sidaasoo kale iyaguna isku xilqaama, waayo jaamacadda Gabiley ma aha jaamacad fan lala daba joogo ama dad fan haysta oo adduun haysta ay dhiseen. Waa niman qurba jooga oo reer Gabiley ah oo iyagu iskood isku xilqaamay. Tujaarteenna iyo waxgaradkeenna cid walba waxaanu uga baahannahay carruurtaa yaryar ee aan awoodi karaynin inay u hayaamaan ama ay u baxaan Hargeysa ama Burco ama Gabiley ama meel kale, inan degaankiisa lagu joojiyo oo wax lagu baro oo cid alla ciddii wax ku tari kartaaba ay kusoo tarto. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum.
Mahad horta Ilaahay baa le, alxamdulilah. Maanta Gabiley jaamacadda Timacadde dhexita keenay. Soomaaligaygu yar adag, markaa Ingiriis baan insha Allah ku yara wareejin insha Allah. It's a great privilege and honor to be here in Gabiley and Timacadde University. The whole reason why I actually came here to represent, well, it's runtii is the need of the region that I came from and my forefathers have come from. And I really wanted to really support my people and my community so they could actually excel in education, but also in health and other areas as well. The reason why I founded out this need is because runtii qofka loo maqan Gabiley ma jiro dee oo qurbajooga. Marka anuu wax ku dhaliin lahaa dadka qurbajooga ee deegaanka Gabiley ka maqan. Runtii inamadan dhiganaya jaamacadda waa inamadeenii, qof kaloo u maqani ma jiro runtii. Marka baahidana waa baahi weyn runtii. Aad aad iyo aad waa mahad waxaan aan siinayaa guddiga jaamacadda Timacadde oo you've done majority of the hard work and the stone and development. Marka inta yare anagu aan samayno runtii waa wax yaroo kooban inta, laakiin inta ugu weyn ininkaa wada sameeyey. Marka mahad weyn ininkaa le insha Allah. And runtii waxaan doonaya inaan arkana baahida ka maqan baa Gabiley, hadday noqoto yani xagga scholarshipska, xagga trainingska, and in terms of capacity building. And so I love to inaan soo yaro kooban doonaya hadalkayga, laakiin and I just wanted to see the need that Gabiley and Timacadde University and needs insha Allah. Jazakum Allah khairan.
Aadan oo ku dhashay Ingiriiska oo ku barbaaray Oo intaa ku leegaaday oo ay ku dheehan tahay wadaniyadda gobolkii uu ka soo jeeday iyo degmo ahaan halkii uu ka soo jeeday waxtarkeeda, weliba tacliintii sare ee jaamacadda maanta u keenay 10-kaa kombyuutar. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Waxa weeye mahadka sakow, kuwii ka tegay halkan iyagoo waaweyn oo wax kala garanaya ayaa boqolkiiba laga yaabaa 20 inay ka xusuusan yihiin halkii ay ka yimaadeen. Ee inta kale yacni wax naftiisa iyo hawadiisa la xidhiidha un ay xasuusan yihiin ay ku maqan yihiin. Waxaan leenahay qurbajoogga u dhashay gobolka ee ku dhashay gobolkan Gabiley ee iyagoo muddo kale ka tegey, tusaalaha idiin noqdo Naasir Aadan, inankaa ku dhashay qurbaha ee intaa ku leegaaday ee wadaneedii iyo xasuustii carruurtii uu meel kala soo jeeday inay wax bartaan, waxna lagu taro, la soo gaadhsiiyo dee qayrkood halka uu marayo oo ay helaan wixii ay ku baranayeen jaamacadda. Xusuustay, waxaan leeyahay lagu daydo oo ha lagu soo daro maaragtay xusuusta wadaniyadda meelaha halbowlaha ay ka mid tahay jaamacaddu, dhakhtarka iyo wixii lamida. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa Naasir. Waxaa jira Gabiley maanta jaamacadda loogama warwarayo ardaygii soo gelayay. Jaamacadduna sidaa laydiin sheegay dee jaamacad soo jireena ama taajirina qabaqaabisa ma ahayn. Xabiib oo ahaa barasaabkii ugu horreeyey markii gobol barasaabnimo loo magacaabay iyo magan ay saaxiib ahaayeen ay meel ka wada yimaadeen ay hamada wada keeneen ayuunbaa halkan jaamacadda aas-aaskeeda iyo xusuusteeda iyo hirgelinteedaba lahaa. Jaamacad ahaan waa jaamacaddii saddexaad bay lixda gobol ee waaweyn. Waxaa markaa jaamacada la aqoonsan yahay lahaa Awdal iyo Oborama iyo Hargeysa. Jaamacaddii saddexaad ee la aqoonsadaabay ahayd ee dowladdu bixisay, dowladdu aqoonsato. Maantana alxamdulilah horihii ka soo baxay dibcaddii horreysay waa taa dowladdeena ka baxday. Kii labaadna dee dabaaldegeedii iyo xafladeedii baa dhow haddii Alla ka dhigo. Maantana waxaan jecelahay inta ka soo wareegtay maanta dugsiyada dhexe ee ku wareegtay secondary-ga, markaan dib idinku noqdo magaalada Gabiley gudaheeda 11 galaas oo ka baxay dugsiyadii dhexe ayaa secondary-ga u wareegay. Dee 11-kaa koob iyo tobankoodna inay ka soo baxaan secondarygii ayaanu maanta rajaynaynaa oo ay soo galaan jaamacadda insha Allah. Sanadba sanad ka dambaysana dee way kasii badan doontaa. Waa gudaha Gabiley keliya eight-kii maanta ka wareegay ee form one u wareegay 11 galaas buu ahaa gudaha Gabiley. Ya insha Allah de jaamacaddana intaan lagina soo gasho ayaanu rajaynaynaa. Ilaahay waxaan ka baryaynaa ciddii aasaastay iyo cidda maanta gacanta ku haysa iyo cidda wax ku soo taraysa iyo cidda niyada ku haysa inay wax ku tartaba in Ilaahay miisaanka xasanaadka ugu daro oo uu ka abaaliyo. Innagana waxaan leenahay waa tuu ina wada sugaysay. Ninka wax tari kari waayaa waa inuu niyada iyo hadalka iyo baaqa ku caawiyaa. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqnaa cid kastoo ku tartay, hablihii deerkaa sameeyey ee soo xidhay jaamacadda ee magaalada ka soo xidhayna aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa, aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Cid kastoo gacan ka geysatayna aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Intiina kasoo qayb gashay ee maanta fadhidana aad baad umahadsantihiin. Asalaamu calaykum.
Kiishadeen markaa xildhibaan Cibaado, iyadoo 20-kii bishana ayna soo gaadheen 10 arday oo scholarship ay bixinayaan hablaha reer Norway, iyo deeqdan maanta aynu markaa u taagannahay 10 computer oo ina soo gaartay Cabdinaasir. Waxaan u yeedhnaa markaa xildhibaan Cibaado, markaa iyadoo loo soo wakiishaday 100-kii buug ee markaa UK ka yimiday, si ay u hadasho. Markaa hadalkan kusoo dhaweyna.
Weliba jaamacaddii soo xasuustay. Waxaa anigana nasiib wanaagii ah xalay wakhtigaana hablaan la joogay Sweden ka yimid qolo qurba jooga oo jaamacadda aada u danaynaya. Bugaagtana waa layga soo wakiishay. Anigu waxaban isleeyahay nasiibaabad u leedahay dee gobolkaagii ood u dhalatay oo haddana intaasoo dhan qofay kusoo wakiilanayaan. Maanta waxay ila joogtaa qoladii Alkhayriya ee dayrkaa quruxda badan leh usoo dhisay jaamacadda ee ka damqatay markay yimaadeen iyagoo oodi ku oodan tahay oo riigu dhinac walba kasoo gelayaan.
Waxaana qurux badan dadka qurbajooga aan la hadlayaa ee dalka u dhashay, gobolkeenna weliba siiba u dhashay, inay jaamacadooda iyo dhakhtarkooga iyo meeshii baahi inaga haysaba ay inoo keenaan wax yar oo ugu yaree misqaala daratina gobolkeenna wuu u baahan yahay ee aynu aragnay aanan loo baahnayn, amba dhakhtarka sariiraha la iska bedelo. Hablihii xalay ku baaqay inay sariiro u keenaan oo ay alaab qalaba u keenaan, jeelkaanu tagno, aad bay uga naxeen. Waxyaabo badan oo qabsan karnaana jira, waxyaabo badan oo gobolku qabsan karo oo weliba degmadu qaban karto. Albaab jabay ma waxaynu la sugnaa dadka qurbajooga ah? Waxa qurux badan nin keliya albaabka samayn karaa, ninkaa keliya albaabka samaynaya inaynu qurbajoog tusna maaha, waabay nagu fadeexad dad inoo yimid inaanu idhaahno daaqadii baa naga jabtee bale, aad bay u foolxun tahay. Waxa qurux badan inaynu isku tashanno haddaynu gobolkii Gabileynahay. Maanta barasaabki bay nala joogaan, golihii deegaankana anaaba maanta ka wakiila, qurbajoogna anaa haddana ka wakiila. Waxa inoo qurux badan waxyaabaha inagu foosha xun leh inaynu inagu samaysano. Shalay xalay waxaanu tagnay station boliiska oonad eegi karin, aad buu u foolxumaa, waana wax degmadu qaban karto, gobolku qaban karo. Hadduu gobolku soo eegay, degmadu soo eegto, dee daaqadii albaab waa la samayn karaa haddii qof keliyo shaqsiyaa samayn karaa. Inaynu tusna maaha kombyuutarra awooduma lihin, kuraasiya miisaas waxa dhakhtarka lagu isticmaalo intaba waan samayn kar, ma yeeli ma karno. Intaasi aynu baahideenna tusno, laakiin baahiyo yaryar yanaynu tusi. Bugaagoo kale way naga awood badan tahay, waxay inaga awood badan aynu qurbajoogeennan deecanaan iyo walaaltinimoba haynoogu keeneen, laakiin gobolkeennu wuxuu u baahan yahay inaynu dib iskugu noqonno oynu meelaha qaarkood eegna weeyaan. Waxaana Ilaahay mahadiya maanta dadkaa ina soo xasuustay ee imika bishaa gudaheega inta qof ayna hablaa inoo yimid oo waxay yidhahaan 10 ardaya ayaanu jaamacadda gudaheega scholarship ka bixinayna. Waa Ilaahay mahadi, way u damqadeen, waa waxaynu ka filayno. Kombyuutaradaasi waad u baahantihiin. Waxaanan Ilaahay ka rajaynayaa qurbajooga ha noqoto inaad sidaa ugu dayataan imika Naasir oo kale, hablihii yimid xalay, hablihii ka horreeyey, hablaha Alkhayro maanta wada. Haddana maantana targetkoogu waxa weeyaan inay kala baydh wax ka qabtaan. Alkhayriya wataa iminkay saaray way la joogtaa, waxay wado Gebi kala baydh bay leedahay. Targetka iyagii baanu saarayna waxa weeyaan inaanu ku garab galno oo bal targetka ay wataan aynu la eegno, halkay ku habboon aynu u sheegno. Qurbajooggeennina waxaan leenahay gobolkeennii cidi uma maqna, aynu soo dhisanno. Waxaanan Ilaahay ka rajaynayaa inaynu gacmaha isqabsanno. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.
Aan ku dhalan laakiin soo xiseeyey in wax u qabto, iyo annagoo haddana mar labaad kusoo noqonnay inaanu waxtarkayaga aanu dee aanu keenno insha Allah meelaha ay aada ugu baahaneen isla garanay ay tahay Kalabaydh. Aananu jecelnahay jaamacaddana inaanu ka fara maqnaanin insha Allah bidmillah. Aanu hoolkii aanu u daba soconno weli oo dee insha Allah hoolkiina loo dhisi doono, iska wada ogtihiin. Deerkiina aanu ku guulaysan inaan dhammaystirno, haddaanu awood haynana inaanu kor sii saarno ayaanu insha Allah bidmillah aanu isku daynaa. Haygada waxa weyaan carruurtaana damqaysa, annaga carruur nooma dhiganayso, laakiin tafiirtayadii ayaa stiil sii joogta. Aanu jeclayna inay ay ka tagaan gobolku, gobolku inaga noqdo gobol faaruqa. Gobolkana dee waxaa hoggaanka u ah waa uqaasha iyo maamulayaasha iyo taajiriinta iyo intaba shicibkaana aynay rogrogtaan. Markaan mar kaste waxaan ka abaaraa inay shicibku hadlaan, ay rogrogtaan dadkooga. Marka insha Allah waxaan rajaynayaa annagoo ururkii Alkhayriya ah oo afkii ku hadlaya hablaha yaga inaga wada maqan ay soo wakiisheen, ay aada ugu faraxsan yihiin oon raboyen inay ka arkaan halkaa jaamacadda deerkeyga iyo wax walba, oon aada ugu mahadnaqayo dadkii ka qayb qaatay deerka ee gobolka Gabiley u dhashay ee 15,000 ee dollar aanu ka gurnay. Waxay muujinaysaa inayn gobolkeenu lacagtu taallo haddii laysku tago. Aan iminkana usoo xadhka xidhanno inaanu still mar labaad aanu ka gurno, because waxa weeyaan qurba joog miyaan lagu hadlayn hawsha. Dadka waddanka u dhashay, gobolka u dhashay ayaa aan malaynaya inay naga damaq badan yihiin, anagu baraan iska noqonaynaa. Marka insha Allah taana waad ka qayb qaadan doontaan baan jecelahay. Aad baad mahadsan tihiin. Ina kaarenu eedadii wax walba u nahayna waxaan leeyahay inamada yare kale ee Kaarifiyo meel kasta jooga soo kici.
Gobolkana ha loo soo qabto wax si xoog leh, yaan lagu sugin cidna, yaan loo deynin. Wasalaamu calaykum.